Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay naga baxay tiir culus oo dhaqanka ah, odaygeenni weynaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen Carraale, raximallaah. Ilaahay baynu uga baryaynaa naxariistii janno, naxariistii jannata firdowso Alla uga baryaynaa. Allahayow, ergaanu nahay, ergada naga aqbal. Tiir culus buu ahaa. Maalintuu dalka Xaaji Cabdiwaraabe ka geeriyooday Xaaji Cabdikariin Xuseen, waxaannu qalbiga ku dhisanaynay Suldaan Barra idiin nool. Maantay tiisii noqotay. Nabadgelyada wuxuu ka qabanayey talo naguma adkaan jirin, Ilaahayna nagu adkayn maayo, insha Allahu bismillaahi kariim. Wixii aannu garan weyno ayaannu kula soo eeranaynay. Dhaqan ahaan odayaashii midhmidhkaha inaga sii hadhay buu ahaa. Maanta Suldaan Cabdilaahi Suldaan Caliin baa inoo nool. Odayaashii waaweynaa, geel duq baa loo tumaa baa la yidhi. Suldaan Barre Xaaji Xuseen raximallaah taariikhdiisa maanta kuma soo koobi karayno. Wixii uu soo qabtay iyo wuxuu ummaddiisa gashaday iyo dardaarankiisiiba waynu haynaa. Innaguna inaynu ku cibro qaadanaa muhiima. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo. Maanta ergayno ergaduma ugu muhiimsan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta suldaan qaaliya inaga baxay. Somaliland oo dhan ergadiisii waa arkaysaan. Soomalilanna waa laysaga yimid, waddamada jaarkana waa laga yimid. Qof walbaaba meeshii uu joogay buu ka soo dhaqaaqay. Waxaad ka garanaysaa maanta ehlu khayrnimadiisii, sharafkiisii, karaamadiisii, adduunka qiimihii ku lahaa. Yacnii maanta inta erge ay isugu timid ee ka timid Itoobiya, Somaliland iyo waddamada jaarka, intaasoo erga Allah u aqbalo. Rawdatu filjanna, jannatu fardowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahu waannu ku baryaynaa. Ilaahu addoon wanaagsan buu ahaa, raalli baannu ka haynaa. Allahayo raalli ka noqo, Allahayo raalli ka noqo, Allahayo raalli ka noqo. Jameecaadkaa ku agaasoo dhan Allahayo raalli ka noqo. Allahayow jannee, Allahayow jannee, annagana naga daba jannee, waalidiintay Allahayo.